Siinaya qalabo waxaa jiro haddaa iPhoneka laftirkiisa wadatid ay dhib kugu tahay intaad video qaadatay inaad la soo baxdid, waxaa isticmaalaysaa wax la yidhaahdo connector. Connectorgaas aad isticmaalaysid wuxuu kaa caawinayaa qaabkaad videoga kusoo baxsan kartid ama muuqaalkaaga banaanka keensatid.
Inaad muuqaalkaaga banaanka keensato.
Tusaale oo kale, bahalkaas yar hadda aan wato waxa waaye bahal yar oo connector loogu talagalay taleefankan qofkii wato inaan wax ugu duubto. Waxaa la yidhaahdaa Type C. Type C-gan hadda sidaa ujeedid wuxuu toos u galayaa taleefanka. Taleefanka markuu galo asaga wax laguma qaadi karo, laakiin muxuu noqday inuu taleefanka galo. Taleefankan waxaan isaga duubtay, flashkaasaan isticmaalayaa, Type C-gii aa dabada kasii gelinaya, flashkiyaa toos ugu jiro, daatadii inta ku jirto o dhan toos waxaa ula wareegayaa inuu flashkii igu shubo. Flashka markuu igu shubo, flashkaasa hadhow kala soo baxaya, computerkeygaan gelinaya, saasaan si toosa u edit gareynaya. Ayadana qalabyada loogu talagalay waaye oo dadka xirfadlaha inay isticmaalaan. Haddii iPhone aa u baahan tahayna, waxaa jiro connectiga meeshuu kan ka yahay Type C oo asagana iPhone ka ah ama iOS ay dhahaan technology ahaan luuqadda markaan isticmaalo. Af Soomaaligan markaan isticmaalo waxaa la yidhaahdaa qeybtan inta afkan aa ka isticmaalaysa inuu yahay afka iPhone-ka. Afka iPhone-ka toos markuu u galo asagaas flash ma aha, laakiin connector waaye ama xiriiriye. Markuu galo flashka aa wadatid Uu si connect gareynaya, hadhow iPhone-kii wuxuu kugu jiro aa si toosa intuu soo qaadanaysaa.
Flashku wixii isku connect garaynaya.
Ayadaasna cilmigaas inaad ka faa'iidaan oo bahashaan yar mar kastaba aad jeebkaaga ku wadatid, haddii aad dumar tahay, haddii aad rag tahay. Hadday jeeb ku dhibaysana, boorsad yaroo waxaa jirta oo official ah, iyadana loogu talagalay oo aan mar walbaba wato, ugu talagalay markaan programkeyga aan ku qaadanayo. Waa kaasa shan yaray leedahay. Qalabkaagii oo dhan meeshaasaa ku wada qaadanaysaa, hadday furo tahay, hadday flash tahay, hadday xiriiri tahay, wax walba aa wadatid meeshaasaa ku xiranaysaa, kuma cuslaysiinayso, waxaana u qaadanaysaa si official ah, hadhowna waa adeegsanaysaa. Intaas waxay ahayd qalabka iyo qaabka loo isticmaalayo.
Aan kaa dhex galo. Run ahaantii si naxariis loo caa waxyaala fara badan baan kaa faa'iiday aniga ahaanteyda.
Waa mahadsantahay.
Waana muhiimadda muuqaalka in lagaa faa'iido. Daa waxaan islahaa muxuu kaloo ku wataa ninkan meesha, waa ku fikiriyey.
Si fiican.
Boorsadan waa boorso aad iyo aad u qurux badan, xataa flaashada iyo waxyaalaha yaryariiska lagu qaadan karo.
Earphone-ka.
Earphonesyada, waxyaalaha kaa dhumay oo kale, lagu qaadan karo.
Furahaaga. Ani hadda waxay ugu xiran furahayga, Flashyada.
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa bal meeshaad kasoo gadayna muuqaalka kadib inaa ila wadaagto. Haddaa rabta hadda waa nala wadaagi kartaa asxaabta kale oo ka heshayna waa ujeedaan.
Maya.
Baashaas waa bahal yar oo cajiib ah. Ya.
Bahashan sidaa u wada jeedaan, xayeysiin waxaan sameynayaa maadaama aan jeclahay walaalahay Soomaaliyeed inaan u faa'iideeyo. Bahashan sidaa u wada jeedaan waxaan kasoo iibsaday buildingka Islii ku yaala ee Amal la dhaho. Lacagteeda waxay ku fiican tahay haddaan hadda inta ku sheego saan qofkii isku fahanay waaye. Inaa asaga u tagtid aa isku fahantaan qiimaha, sharaf ahaanta taasay businesska ku fiican tahay. Laakiin dabaqa aan kasoo gatay Amal waaye. Waa bahal loogu talagalay qalabada yaryarka ah oo diidan in jeebabka lagu qaado. Tusaale oo kale, memoryga aa wato hadduu jeebka galo, ilkaha memoryga Ayaa xoqmaya.
ayaa xoqmaya.
Shay aanan lala isticmaali karin inaad telefoonka ku ridda ama lacagtaada waaye. Coiniska yarka aa wadatid ee balanceiga kusoo hara inaa meeshaa gashatid, waxyaabaha yaryarka loogu talagalay inaa baagaas yariiska ku qaadatid.
Waa macluumaad aad aad kaaga faa'iidnay.
Waa mahadsantahay.
Adigoo amilo higsanaya meel dheer waxaa ku abaabiyo weliba ku alaynaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran channelka Goodir Media iyo Si Naxariis Leh Vlogs.
Si Naxariis Leh Vlogs.
Waa mar kale annaga soo laabanay. Maanta waxaan idiin wadnaa muuqaal aad aad iyo aad uga faa'iidi doontaan dadka youtuberada ah iyo dadka doonayaba inay YouTube kusoo biiraan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa nala joogo walaalkay Si Naxariis Leh oo Oo experience aad iyo aad u dheer ku leh muxuu ahaa xagga social mediaha.
Iyo sidoo kale Cabdifataax.
Insha Allah maantay waxaan weydiin doonaa su-aalo, asagana sidoo kale su-aalo ay weydiin doonaa.
Qof walba meeshuu cilmiga u leeyahay ayuu adinka idin faa'iideyn doonaa.
Waxaana Idin kaga faa'iideyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhowo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maadaama aan isku wada nimid, waxaan ka fakarnay inta yarood aqoonta leedihiin inaa walaalihiina u faa'iideysaan. YouTube-ka 2019-kii shuruudaha way bedeleen, shuruuc cusub ay soo saareen. Maadaama shuruuc cusub lasoo saaray, annagana waxaan ku fakarnay wixii yar aan aqoonta u lahayn inaan idinka idinla wadaagno. Inta aan marka hore bilaabin inaan aqoontaas idinla wadaago, hadda waa taqaaniin cimaamadda inaan naga dhiginaha.
Subscribe-ka.
Waxaa nagu barateen Share-ka, Commentiga.
Like-ga, share-ka. Yacni abaalgudka markaad muuqaal daawato, xuquuqdiisa waxay tahay inaad subscribe dhac ku siiso, like yar dhac ku siiso, dadka commentiga intu aad is leedahay waa ugu muhiimtaad soo qaadato, aad kasoo comment.
Laakiin hal talaa wataa. Dadka saas sida wax loogu sheegayo way daalayaan. Inaan bakhtiyaa nasiib kusoo darno YouTube-ka. Nambaraan u sheegay inaan nambaradaa qofkii qabsada inaan giftiyo siino.
Okay, kaba khatarsan.
Videoga bilowgiisa, dhexe iyo dhammaadkiisa.
Aada weyn.
Si anagana videoga ay si fiican u wada daawadaan, ayagana waqtiga ka lumay ee bedelkooda hadiyad ay ku helaan.
Insha Allah, waa ra'yi fiican. Insha Allah waan qaadan doonaa.
Soo maaha. Yes.
Muuqaalka xigaana muxuu ahaayey ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay Insha Allah.
Aan bilaabaynaa, insha Allah. Laakiin hadda waxaan ku horumareynaa inaan kala faa'iidaysano. Walaalkay Cabdifataax waa nin aad iyo aad xagga editingka iyo teknolojiyadda aad ugu fiican. Saas darteed waxaan rabaa inaan su-aalooyin weydiiyo Cabdifataax. Waxaan aad iyo aad uga helay videoyada aad soo edit garayso oo aad Goodir Media soo dhigto.
Aad u weyn.
Videoyadaas programka aad ku edit garayso iyo softwarada aad isticmaasho inaad noo faa'iidaysaan jeclaan lahaa.
Aada u mahadsan tahay. Ammaanta intaadii ammaanta dee ma gaarsiisani. Waxaan is leeyahay weli waxbaa ku dhiman.
Waa mahadsantahay.
Editinka inkastoon muddo kusoo jiray, 2013-ka ilaa hadda aan kusoo jiray. Haddana waxaa jira muuqaalada badanaa YouTube-ka way kala duwan yihiin. Muuqaal waxaa jira aad jeclaysanayso markaad edit garaynayso, ku raaxaysanayso, iyo muuqaalo iska caadi oo dee waqtiga Waqtigoo kuu suurtagalayn ood iska boobsinaysaa jiro.
Si fiican. Si fiican. Oo ku dhidhibaayo. Si fiican.
Marka barnaamijka aan isticmaalo waxaa la yihahdaa Adobe. Waa packageka Adobe. Waxaan ka isticmaala weli Premiere Pro.
Si fiican.
Noociisa ugu dambeeyo 2020.
Maasha Allah.
Noociisa aan isticmaala olkor ilaa waxaan kasoo bilaabay CS5 aan kasoo bilaabay, 6, 2015.
Waa soo socotay.
Ha, because of companygaas Ha, companygaas wuu update gareeyaa softwareada sanad kasta.
Hadda 2020 aa maraysaa.
Markaas marka aad sanadkii hore kaad isticmaalaysay, sanadka dambe waxyaalo fara badan, features fara badan iyo waxyaalo muhiim ah baa lagu soo daraa.
Effectiya badan Si fiican.
Marka waa inaad markasta update kala socoto.
Update ka qaadatid.
Aada u weyn.
Haddii aad ka heshid videoyo aad u qurux badan ama aad jeclaatid inaad effectisyo aad babedeshid, Soomaalida badanaa effectigana lama fahmaan. Waxaan ula jeedaa waxyaabaha qurxinaya videoga ama muuqaalka kala duwanaanshaha iyo waxyaabaha qaar aad jeclaanaysaan waxa uu wato dhammaan.
Lagu daro muuqaalka. Sidoo kale dadka waxaan ugu darayaa qofkii Islii nala joogo, Nairobi nala joogo ee doonayo inuu barto. Anigu waxaan ahay macalin baro video editingka, kaamirada iyo graphic designka. Waa shaqadeeda gooniga macalinimada.
Maasha Allah.
Qofkii u baahan inuu barto ila soo xiriiri karaa, insha Allah haduu Ilaahay.
WhatsAppkiisana waa kana hoos ku qoran. Waxaan idin ka codsanayaa qofkii jecel inuu la qabsado, inuu asaga gacantiisa hal maalo ama uusan qof codsanin inuu wax u sameeyo, fadlan WhatsAppkaas aa ujeedid kala soo xiriir.
Dhalinyaro waxaa jirtay youtuber ah oonan aqoonin muxuu ahay editingka oo hadda ka hore ii keensaday muuqaal. Marka waxay u dhaheen muuqaalkan inoo hagaajisan rabaa. Marka film buu ahaa. Waxaan ku dhahay ilaa 5,000, 4,000 meelahaas bixiya, lacag $50 ah bixiya saan idinkugu hagaajiyo, because of editingka qofka markuu barto, markuu muuqaalo hagaajinayo way ka lacag badan tahay mararka kale.
Si fiican.
Dhalinyarada waxay ii sheegeen inay youtuber yihiin. Kadib waxaan ku dhahay intaan hadda intaan muuqaal idin hagaajiyo maanta $50 idinka qaadi lahaa, barina sidoo kale $50 kale idinka qaadi lahaa, 50-kaas dollar ba aan idinku baro editingka hal bil.
Saadan mar kale igu soo noqon.
Ha, adigana ay muxuu at least waxu save garaysato.
Maasha Allah.
Because waad dareemi kartaa qof walaalkaaga oo maalin alla keenaba cilmigii lacag ku bixinayo inuu bartaa ka muhiimsan.
Si
Dhalinyaro fara badan oo ka aflaxdana way jiraan oo haatanba YouTube ley ah oo caan ah oo la yaqaano way jiraan.
Maasha Allah.
Qaar iga aflaxdo hadda macallimiin ahna way jiraan.
Magacoodana soo qaadan mayno, yacni sida professionalka ah sidaas ah. Saas darteed waxaan kaloo rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo oo ah, maadaama social mediaha muddo ah kusoo jirtay, maxay tahay caqabadka qofka uu dareemayo markuu ugu horeysaba markuu social mediaha soo galo? Ma xagga teknolojiyadda ay ka qabsataa mase xagga life styleka ay ka qabsataa? Maxayse tahay sababta Soomaalida markay soo galaan aysan ugu horumarsanayn sidii qowmiyadaha kale aysan ugu horumarsanayn?
Horta wuxuu way kala duwan yihiin. Si naxariis lo qofka markuu YouTube kuwa soo gelayo, for example aan dhahno mostly social media intiisa kale wuu iska fudud yahay.
Si fiican.
Telefonkaada iskaga duubi kartaa, waad iska gelin kartaa. Inkastoo hataa YouTube-ka naftiisa hadduu qofku telefon quality u haysto uu isticmaali karo.
Taleefanada quality-ga leh la isticmaali karo.
Waana la daawanaya iyada laftirkeeda inaan u faa'iideyno oo aan u sheegno taleefanada soo noolama habboona.
Ha, aada u weyn. Waxaa jiro kambaniyaal fara badan teleefanadooda ay aada iyo aada quality u leeyihiin. Hadda telefonkan oo kale waxaa waaye Samsung A50. Mana qiimo badno, waa adii $250 meelahaas waaye, ma qiimo badno, laakiin muuqaalada ku duubayo waa uga maarmi kartaa inaad sometimes aad camera aad isticmaasho.
Oo ku duubato.
Muuqaalo qaar waxaa jiro annaga markaa aan meel mall ahoo kale oo aan la ogoleyn oo kale camera oo kale markaan joogno oo kale asagaan isticmaalnaa. Qofka mar kastaba waxay ku xiran tahay telefonka oo isticmaala.
Uu wato Asaga uu wato.
Dad badan waxaa jiro habeen dhexdaas oo kale, habeenka sanadka cusub baa waxaan tagnay meel mall ah. Marka camera inaad isticmaasho aad bay kugu adkaanaysaa saxmadii iyo dadka aad iyo aad u fara badan.
Si fiican. Si fiican.
Marka 11 Plus oo muxuu ahaayey iPhone ah, iPhone 11 baa yar watay. Marka muuqaalka si fiican kuguma soo saaray. Isagana waxaa jiro, insha Allah haddaad rabtaan hataa casharo waan ka suubin doonaa, software loo gataa jiro oo aad ku controli karto haddaad wadato muxuu ahaa iPhone, because of iPhone waxaa jiro filmaan fara badan lagu soo saaray xataa oo Hollywood ah. Marka waxay ku xiran tahay telefonkaaga iyo qualities. Waxaa ugu fiican telefoonada waxaa kamid ah Samsung iyo iPhone-ka, Oppoga xataa ugu fiican yahay.
Taleefanada markii la dhaho waxaan kusii darayaa, waxaan ka sameeyey daraasaad gaar ah. Telefoonka saddex uu kala dhigmaa, qaybo ku fiican kaliya dadka jecel inay TikTok iyo Snap ku duubtaan. Taleefanka haddaa rabtid inaa ama TikTok ama Snap inaad ku duubtid, labaan kuu kala saaraya: ma taleefon raqiisaa raadinaysaa mase qof awood leh oo taleefon qaaliya rabo? Taleefon qaaliya haddii aad rabtid Snap ama TikTok aad duubaysid, waxaa aad versionkiisa uu u fiican yahay inaad isticmaashid iPhone 11 Max. Proga ma aha, 11 Maxka aad u fiican haddaad rabtid inaad Snap iyo TikTok aad samaysatid. Haddii aad jeceshahayna in ay Snap iyo TikTok aad samaysid, laakiin weli aadan awood u lahayn inaad iPhone 11 Max aad qaadatid, waxaan kula talin lahaa inaad qaadatid 11 F Pro, telefonka la dhaho ee Oppoga.
Oppo aad buu u fiican yahay kameradiisa.
Wuxuu leeyahay kameradiisa portrait uu leeyahay aad u qurux badan. Sawirka markaa isaga qaadidna backgroundkaaga qofka jooga aan la arkaynin ama backgroundkaaga shadow ku furaayo oo aad u qurux badan. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad isticmaashid YouTube, waxaad isticmaalaysaa ama aan kula talin lahaa Note 10 Plus, waayo wide angle aad u fiican uu leeyahay. Hadday qaali kugu tahay, waxaad isticmaali kartaa sida hadda walaalkeen uu sheegay A50gan. Samsunga taleefanada eega hadda ee soo saartay markii laga bilaabo A20 Markii laga bilaabo ilaa iyo A70 la gaaro, aad iyo aaday u fiican yihiin, walow aysan Africa soo gaarin.
Aad bay A20.
Waxaa jiro 11ka iyo Note 10kaba taleefon tuuraayo oo la yidhaahdo A90 oo Samsung ah, aanan weli Africa soo gaarin, aad iyo aad u macaan. Weliba xataa waxaan kaloo idinla sii socodsiinayaa qalabo waxaa jiro haddaa iPhoneka laftirkiisa wadatid ay dhib kugu tahay intaad video qaadatay inaad la soo baxdid, waxaa isticmaalaysaa wax la yidhaahdo connector. Connectorgaas aad isticmaalaysid wuxuu kaa caawinayaa qaabkaad videoga kusoo baxsan kartid ama Muuqaalkaaga banaanka keensatid.
Inaad muuqaalkaaga banaanka keensato.
Tusaale oo kale, bahalkaas yar hadda aan wato waxa waaye bahal yar oo connector loogu talagalay taleefankan qofkii wato inaan wax ugu duubto. Waxaa la yidhaahdaa Type C. Type C-gan hadda sidaa ujeedid wuxuu toos u galayaa taleefanka. Taleefanka markuu galo asaga wax laguma qaadi karo, laakiin muxuu noqday inuu taleefanka galo. Taleefankan waxaan isaga duubtay, flashkaasaan isticmaalayaa, Type C-gii aa dabada kasii gelinaya, flashkiyaa toos ugu jiro, datada inta ku jirto o dhan toos waxaa ula wareegayaa inuu flashkii igu shubo. Flashka markuu igu shubo, flashkaasa hadhow kala soo baxaya, computerkeygaan gelinaya, saasaan si toosa u edit gareynaya. Ayadana qalabyada loogu talagalay waaye oo dadka xirfadlaha inay isticmaalaan. Haddii iPhone aa u baahan tahayna, waxaa jiro connectiga meeshuu kan ka yahay Type C oo asagana iPhone ka ah ama iOS ay dhahaan technologiyad ahaan luuqadda markaan isticmaalo. Af Soomaaligan markaan isticmaalo waxaa la yidhaahdaa qeybtan inta afkan aa ka isticmaalaysa inuu yahay afka iPhone-ka. Afka iPhone-ka toos markuu u galo asagaas flash ma aha, laakiin connector waaye ama xiriiriye. Markuu galo flashka aa wadatid Uu si connect gareynaya, hadhow iPhone-kii wixii kugu jiro aa si toosa intuu soo qaadanaysaa.
Flashku wuxuu isku connect garaynaya.
Ayadaasna cilmigaas inaad ka faa'iidaan oo bahashaan yar mar kastaba aad jeebkaaga ku wadatid, haddii aad dumar tahay, haddii aad rag tahay. Hadday jeeb ku dhibaysana, boorsad yaroo waxaa jirta oo official ah, iyadana loogu talagalay oo aan mar walbaba wato, ugu talagalay markaan programkeyga aan ku qaadanayo. Waa kaasa, shan yaray leedahay.
Qalabkaagii oo dhan meeshaasaa ku wada qaadanaysaa, hadday furo tahay, hadday flash tahay, hadday xiriiri tahay, wax walba aa wadatid meeshaasaa ku xirinaysaa, kuma cuslaysiinayso, waxaana u qaadanaysaa si official ah, hadhowna waa adeegsanaysaa. Intaas waxay ahayd qalabka iyo qaabka loo isticmaalayo.
Aan kaa dhex galo. Run ahaantii si naxariis loo caa waxyaala fara badan baan kaa faa'iiday aniga ahaanteyda.
Waa mahadsantahay.
Waana muhiimadda muuqaalka in lagaa faa'iido. Daa waxaa islahaa, muxuu kaloo ku wataa ninkan meesha? Waa ku fikiriyey.
Si fiican.
Boorsadan waa boorso aad iyo aad u qurux badan, xataa flaashada iyo waxyaalaha yariiska lagu qaadan karo.
Earphone-ka.
Earphonesyada, waxyaalaha kaa dhumaya lagu qaadan karo.
Furahaaga. Ani hadda waxaa igu xiran furahayga, Flashyada.
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa bal meeshaad kasoo gadayna muuqaalka kadib inaa ila wadaagto. Haddaa rabta hadda waa nala wadaagi kartaa asxaabta kale oo ka heshayna waa ujeedaan. Baashaas waa bahal yar oo cajiib ah. Ya.
Bahashan sidaa u wada jeedaan, xayeysiin waxaan sameynayaa maadaama aan jeclahay walaalahay Soomaaliyeed inaan u faa'iideeyo. Bahashan sidaa u wada jeedaan waxaan kasoo iibsaday buildingka Islii ku yaala ee Amal la dhaho. Lacagteeda waxay ku fiican tahay haddaan hadda inta ku sheego saan qofkii isku fahanay waaye. Inaa asaga u tagtid, aa isku fahantaan qiimaha. Sharaf ahaanta taasay businesska ku fiican tahay, laakiin dabaqa aan kasoo gatay Amal waaye. Waa bahal loogu talagalay qalabada yaryarka ah oo diidan in jeebabka lagu qaado. Tusaale oo kale, memoryga aa wato hadduu jeebka galo, ilkaha memoryga Ayaa xoqmaya.
ayaa xoqmaya.
Shay aanan lala isticmaali karin inaad telefoonka ku ridda ama lacagtaada waaye. Coiniska yarka aa wadatid ee balanceiga kusoo hara inaa meeshaa gashatid, waxyaabaha yaryarka loogu talagalay inaa baagaas yariiska ku qaadatid.
Waa macluumaad aad aad kaaga faa'iidnay.
Waa mahadsantahay.
Challenge-gii baan marayna haddaay.
Si fiican.
Qaybta kamerada. Qofka challenge camera way ka geli kartaa. Horaana uu soo sharaxay, idinkugu soo sharaxay si naxariis leh. Mar kastaba kamerada haysato ku bilow. Haddaadan camera haysan, telefonkaad haysato Bilow.
ku bilow.
Kadib markaad budget hesho, insha Allah waad qorsheyn kartaa.
Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Kobalaawe ayaa haro, kob xumo ma haro." Which means kobtaada hadday xun tahay meelay ku geenay, laakiin kobalaawe hadday tahay meelay ku geenaysa male. So marka haddii kaamiradaada ay xun tahay, waa soo gaaraysaa. Caawaa lagu daawanayaa, quality usan lahaan, beri waxaad gaari doontaa iyadoo quality leh.
Aad u weyn.
Videoyadan video kale oo aan idin soo dhigi doono waxaa ka mid ah inaan idin tusaayo Roma is not building one day, taasoo ahayd wadanka Roma.
Maalin qura
Adduunyada casriga waxay ahayd meesha ugu quruxda badan loo dalxiis tago.
Aad u weyn.
Inkastoo hadda Dubay iyo Burj Khaliif iyo meelal badan ay gadaal gadaal ka imaadeen, laakiin Roma isna building one day aa lahay, hal maalin laguma dhisin, which means adigaa la rabaa in lagu dhiirageliyo si maanta quality-ga aad rabtid inaad ku bilaawdid. Berri markaa iPhone 11 gadatid ama lagu soo dhiibo aa YouTube furan doontaa, ha ku fakerin, hadda furo. Markaa hadda furatid, dadaalka la imaadid, waxaa laga yaabaa inaa heshid. Tusaalan idin soo qaadanaya video yara hadda geeskan saaran aan idinla share garaynayo. Videogan aa ujeedin waa wiil walaalkay ah, saaxiibana aan nahay. MacBook Pro, MacBook Air aan dhehe, uu gifti igu siiyey. Videogaas ima siin marka hore, walaalaan ahayn, muddaan wada joognay. Asbaabtuu igu siin waayna wax kale ma ahayn, mana weydiisan, asna ilama garan. Laakiin maantaan YouTube bilaabay uu wuxuu i arkay anoo oo computer desktop wax ku duubayo. Markaas wuxuu yidhi, "Old fashion waa walaytay kama wax ku duubataa." Awoodaasaas ahaan ku dhahay. Wuu isgartay asagaa MacBook Air iisoo hadiyadeeyey.
Aad u weyn.
Saas darteed haddaad adi bilaawdid socodka, haddaad bilaawdid, Ilahayna wuu kusii dhamaystiraya.
Aada weyn. Marka haddaan kaamerooyinka halkaas uga soo gudubno, qaybta editingka waxaa jira software fara badan. Qaarna waxaa jiro markaad wax ku edit garaysato ku saarayo loogadooda.
Si fiican.
Ya, iyo qaar waxaa
Mobilka markaa ku isticmaalaysid ay tahay.
Haddaad telefonkaad ku isticmaalayso
oo aad rabtid mobilka inaad edit ku samaysato.
Ya, marka kuwaas oo kale badanaa waxay suubiyaan, waxay ku charge garaynayaan lacag yar, $20 meelahaas oo kale ayay ku charge
20-ka dollar ma bishii ay charge garaynayaan, ma sanadkii ay charge garaynayaan? Cuddo nuucee bay igu charge garaynayaan inay iga qaadaan?
Yearly ku charge garaynayaan.
Sanad.
Yearly marka 20-kaas dollar iska bixinaysaa, telefonkaada ku shubanaysaa.
Which means waxaan $1 dhammayn ay ku imaanay bishii.
Ayay kugu imaanaysaa. Way jiraan kuwaas. Kuwo kaloo free ah dad computer leedahayna way jiraan, oo hadda Adobe Premiere Pro oo kale way jiraan, setupkiis waa la helaa, free waaye. KineMasterka oo kale waa la helaa, free waaye. Wondershare kula dhahaa jiro, waa la helaa, isagana waa free.
Waxaas dhan hadda idiin sheegayno kulli shaashaday ku wada taxan yihiin oo aan ka wada hadlayno. Sida u wada jeedaan Adobe KineMasterka kulli waa ujeedaan shaashadaan idinkugu wada soo taxnay. Kuwaas oo dhan waad wada isticmaali kartaa.
Cashara haddaad u baahan tihiin oo software qaar casharada haddaad u baahan tihiin, insha Allah Waan bixin doonaa oo si aad at least oo qofka soo kicinta barnaamijka iyo isticmaalkiisa.
Laakiin waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay idinka dhiirigelintiina. Commentiga haddaan ka aragno inaa u baahan tihiin, baahi ay jirto, inaa cashiro u baahan tihiin, waa idin siin doonaa.
Mid kale oon dadkana kala talinayo waxay tahay oo dadkana YouTube-ka aad iyo aad macnaha qofka uu uga neejo. Dad fara badan waxaa arkaysaa ku leh, "Warna YouTube waa galay, waa i kala kici waayey, waa ku caajis, haddana waa iska daayay." Dhibaatada waxay tahay qofka marka uu YouTube-ka soo galayo ma taagalgaraynayo mise awoodda ma saarayo waxa uu ku fiican yahay. Marka aad maantay aad YouTube soo galayso, waxaad culeys ka saartaa waxa aad ku fiican tahay, sababto waxa aad ku fiican tahay kama caajisaysid.
Sir kalena way jirtaa oo ka duwan, yacni inaad qof intaa u tagto aad tiraahdo, "War communitygaaga iisoo saar videogaas." Muhiimad waxaa jirta oo videoga sida qaas ah uu kugu kala kici karo haddii aad samaysid. YouTube wuxuu u baahan yahay si dadka kale uu adiga unique kaaga dhigo inaad daily video soo dhigtid, aa isku daydid. Hadday kugu culus tahay, at least weekii inaa afar video ama saddex video aad soo dhigi kartid.
soo dhigaysid,
Haddii taasaa samaysid, linkiga YouTube-ka aad soo dhigayso asagaa maalin walbaba dad kugu kordhinaya, because of wuxuu arkayaa juhdiga aad samaynaysa iyo dadaalkaada. Hal mid aad u xun oo waxaa jirto dadka xataa curyaamisa, Soomaalidana aanan tixgelinin, taas waxay tahay ageka. Waana midda ay hadda Maraykanka YouTube ganaax weyn ay kaga sameeyeen oo child abuseka keentay.
Child abuse, yeah.
COPPA bay dhahaan YouTube-ka, cilmigaas oo si gaara loogu talagalay oo xataa YouTube Kids loo sameeyey ama YouTube-ka carruurta loo sameeyey. Adduunyada carruurta xuquuq ay ka leeyihiin.
Aad u weyn, sax.
Saas darteed waxaa jirto markaad Gmail furanaysid, please, sanadkaaga cid ma arkayso. Privacy wax la dhahaa jiro. Sanadkaaga ku qoro. qarso.
Sanadkaaga Saxda gasho.
Sanadkaaga saxda gasho, qarso. Only me dhe. Only me waxaa ula jeedaa aniga kaliya aan arkay, yasan dad ila arkin.
Aad u weyn, sax.
Midda kale, cilad kaloo jirto waxaa jirto Soomaalida Gmail ay furanayaan. Ciladii ugu badan oo aa arkay markaan YouTube lee caawinayo waxaa waaye qofka Gmail oo furanaya wuxuu ku leeyahay, "Gmailkayga ma aqaanin." Please, haddaadan Gmailkaaga aqoonin passwordkiisa, saddex arrinaa ku furan. Telefon numberkaaga inaa inta ka dhigatid ereyo qaar ah, because of telefon numberkaaga haddaa ka dhigato, qof walbo ah hadhow markuu rabo inuu YouTube-kaaga jabsado Ku guess gareynayo.
ku guess garaynayo.
Laakiin waxaa jiro numberkaaga markaa ka dhigato ama afarta ugu horeysa ama afarta dhexe ama afarta ugu dambeysa, waxaa rabtid ka qaado, kadibna xuruufo, laakiin xuruufahaas ay ka mid tahay xuruufaha waaweyn aan xuruufaha yaryarka ahayn.
Capital.
Haddaa saas u fahmayn, capital letter ama small letter.
Isku jirka.
Capital letter qasab waaye inaad passwordka ka dhigto mid ka mid ah xuruufaha. E haddii ee kale ay tahay, tusaale oo kale, e weyn inaad ka dhigto, inaad numberkaaga iyo qofkaa aad raaciso iyo xuruuftaas. Haddii numberka aad is leedahay challenge ay kugu noqon kartaa, haddaad wiil yar tahay ama gabar yar haddaad tahay, hooyada iyo aabbaha magacooda, awowaha iyo ayeeyada magacooda, xaaskaaga ama ninkaaga magaciisa, curudkaaga ama gabadhaada curudkaaga, intaasoo dhan way ku wada furan tahay. Yacni waxyaabaha unique kugu ah aadan iloobi karin mar walbaba Inaad ka dhigato, kadibna aad raaciso xuruufo aan la garan karin.
inaad ka dhigato.
Weliba xataa xuruufaha ugu fiican oo la sameeyo waxay tahay at-ka inaad ku darsatid, calaamada dollarka inaad ku darsatid, calaamada hashtagga inaad ku darsatid. Laakiin tira ahaan saddex xabo hashtag, shan xabo oo dollar, sideed xabo, maxaa la yidhaahdaa, at ah, wax walbaa ka dhigan kartaa.
Nooc kasta waxaa jirta ayaantaa marnihow youtuberada la jabsanay oo dad fara badan oo asxaab aan naqaano youtuberadoodii la jabsaday, qaarkood dib loo soo celiyay, Durdur Media ka mid tahay iyo Asad Xaajiyo uu ka mid yahay.
Asad Xaajiyo. Oo hal magaalo aan ka wada nimid. Halkaan aan kaa salaamayaa Asad.
Asagana waa salaameynaa. Asad Xaajiyo wuxuu ka mid yahay dadka role modelka la dhihi karo oo lagu dayan karo ayuu ka mid yahay.
Si fiican. Si wanaagsan.
Marka waxaan suubin doonaa insha Allah muuqaalana soo duubi doonaa qofka si uu muxuu ahayey YouTube-kiisa si kuwa uga dhigo uu uga taxadiro passwordkiisa.
uu aad u adkeeyo.
Two step verification waxa la dhahaa jiro oo YouTube-ka lagu xirto iyo eight digit number oo password ahaan way jirta iyadana qaabka loogu xirto, oo haddii qof hataa passwordkaaga intuu qaato uu meel kale uu ka galo, telefonkaaga automatically kugu soo dhacaysa oo lagu sheegaya oo laleeyahay Gmailkaagii ama YouTube-kaagii waxaa laga galay computer noocaasi noocaas caynkaas caynkaas halkaas. Haddaadan adiga ahayn, waxaa leedahay cancel no automatic.
Mideeda kale, hadda Gmailka markuu kaa dhumo, markaa cusboonaysiinaysid, ma garanayo Soomaalidan gacantaada aa ku qasbaysaa inaa qofka u ogolaatay inuu kaa jabsado. Tusaale waxay tahay Gmailka markaa hadda recover ama forget markaa dhehaysid, Wuxuu ku weydiinaya saddex number uu kuusoo dhigaya oo kala dugdugan: 41, 96, 87. Saddexda number uu kaa weydiiye meesha, mid ka mid ah taleefankaagu kaa tusayaa. Kii computerka uu kaa tusay ama meesha kale ee aad ka furaysa aad rabtid inaad ku jabsatid uu kaa tusay, qasab waxaa ah markaad taleefankaaga ku xiratid taleefankuu kaa tusaya. Taleefanku marka waxaa la rabaa in laba number isleh, 96da inta aad ka taabatay iyo 96da xagga aad ka taabatay, Inay islahaato.
Inay isleeyihiin.
Haddii uu qofka uu gisas gareeyo, wuu qaldayaa kan inta adi aad ka taaban lahayd. Haddaad aragto adoo mobilkaaga haysto inay nambaro soo baxeen, sometimes qof asagoo ku ag fadhiyo kugu sameynaa. Markuu kugu sameeyo, markaas wuxuu ku leeyahay, "Maxay tahay nambaradaana niyow?"
Kan ku dhufa bal.
Maya, kan ku dhufo ku dhahay, "Maxay tahay nambaradan?" Sandhow ku dhahaa. Markuu kaasii qaadayaba, nambarkuu asaga muhiimadda rabay uu taabanaa.
Automatically, yeah.
Haddana labadan beri taleefankan ee smartphone-ka dhibaatada u keeno waxaa waaye waa screen touch. Qofka asagoo kaasii qaadayo uu ku dhufanaa, markaas wuxuu ku leeyahay, "Maxay ahayn wixii hadda?" Already wuxuu apply gareeyey ama uu codsaday in Gmailkii fursad loo siiyo uu passwordkii ka bedesho. Ha ogolaanin qof taleefanka adiga aad leedahay inaad u dhiibto. Hana ogolaanin taleefanka YouTube-ka ku xiratay inuu public ku ahaado. YouTube-kaaga akoonkiisa haba ku xiran taleefanka. Haddaad ku xiranaysidna, security ha ku lahaado oo haba soo dhigin.
Saa uga taxadirtid.
Saa uga taxadartid.
Muuqaalkeena maanta insha Allah intaasaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalo kalena insha Allah waa idiin soo duubi doonaa oo ah subscribeska ilaa iyo 100 subscribe Qaabka lagu helo meesha Waa ugu adag, meesha ugu adag waa 100 subscribe soo ku hesho way aad iyo aad bay ugu adag tahay.
qaabkii lagu heli karo. Oo ugu fudud. Silver play button inaad qaadatid, YouTube uu ku aqoonsado, shahaadada ugu horeysa aad qaadatid.
Insha Allah sidii lagu gaaro waxaasoo dhan hadduu Ilaah yiraahdo muuqaal idinka kasoo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii Ilaahay.
Soo abowa haddaa idiin sheegana, muxuu ahaaye, waxyaalaha shuruucyada lagu soo kordhiyey YouTube 2020ga ama 2019ka Insha Allah waxaa kamid ahaa ko muxuu ahaaye childka, ilmaha, muxuu ahaa, xuquuqdooda ayaa kamid ah.
Inaad naga wada faa'iidaysataan. Si fiican.
Even haddaa hadda, muxuu ahaa, YouTube markaad upload garaynayso muuqaal, wuxuu ku weydiinayaa muuqaalkan ma ilmaha loogu talagalay Mise waxaa loogu talagalay?
Wuxuu ku weydiinayaa, muuqaalkan ma caruur ba mise ma aha? Meeshaasna marka horeba inaa iska xirtid waaye. Midda kalena, dad waxaa jira YouTube-ku markay ku cusub yihiin aan samayn, maxaa la yidhahdaa, inaysan dalbanin watch hourska iyo subscribe-ka. Watch hourska degdega qaabka lagu gaaro videoga xigaan idinkugu ballamin doonaa haddii Ilaha idmo.
Insha Allah.
Laakiin marka hore waxaan idinka rabnaa videogan inaan idinka dareenno baahida idin haysa.
Waxaa u baahantihiin commentiga noogu soo qoray insha Allah.
Aad iyo aad mahadsantihiin.
Waa aniga iyo hee Iyo si naxariis leh.
Cabdifataax. Sidaa loola socotaan.
Waxaan idin leenahay
nabadgelyo.
Laakiin ha hilmaamina
xuquuqda laidinkaga baahan yahay oo ah taabashada subscribe-ka
iyo like iyo share-ka.
Commentiga iyo communityga saaxiibka u dhigtay.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi
waraxmatullahi wabarakatu.